Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij cusub oo ka mid ah barnaamijyadii taxanaha ahaa ee aan ku eegaynay halgamayaashii Soomaaliyeed ee Digil iyo Mirifle. Maanta barnaamijkeena waxaan ku eegaynaa Macalin Cismaan Maxamed Xuseen. Magaciisa rasmiga ah waa Macalin Cismaan Maxamed Xuseen. Waxa uu ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose sanadka markii uu ahaa 1920-kii, wuxuuna ku barbaaray isla degmada Afgooye. Sidoo kale Macalin Cismaan waxa uu waxbarashada dugsiga Qur-aanka iyo waxbarashada dugsiga hoose iyo dhexeba ku qaatay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kadib waxa uu waxbarashada jaamacadda u aaday Macalin Cismaan magaalada Cadan ee caasimadda dalka Yemen. Macalinka markii uu dhammaystay waxbarashadiisa waxa uu ka shaqa bilaabay isla magaalada jaamacadda uu ku dhigtay, waa Cadane. Waxa uu magaca uu hadda huwan yahay ee ustaad ama macallin uu u baxay xilligaasi uu ka shaqaynayay dalka Yemen. Macalin Cismaan waxa uu sheegay in shaqada macallinnimo uu bilaabay 1948-dii markii uu dalkaasi macallin ka noqday, waa Yemen. Waxa uu intaasi kadib usoo wareegay ama dib ugu soo laabtay dalka, isagoo la shaqa bilaabay dowladda Ingiriiska ee uu horey ula shaqaynayey. Ustaad Cismaan ayaa markii ugu horreysay ee uu dalka dib ugu soo noqday waxa uu soo gaaray magaalada Hargeysa, waxuuna xilligaasi ka shaqa bilaabay tuulada Lowyacadde oo in yar u jirta magaalada Hargeysa. Waxuuna xilligaasi uu la shaqayn jiray gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska, isagoona kala shaqayn jiray arrimaha socdaalka ama immigrationka. Waxuuna ahaa turjumaa gaar ah. Intaasi kadib macalinka waxa uu xafiiskiisii turjumaannimada ee ka shaqaynayay dhinaca immigrationka uu u wareejiyey dhinaca Etoobiya, isagoona ka shaqa bilaabay xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya. Macalin Cismaan waxa uu ku hadli jiray luuqadaha Talyaaniga, Faransiiska, Ingiriiska, Carabiga, Amxaariga iyo afka Canfarta. Isla Macalin Cismaan waxa uu u wareegay intaasi kadib magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, halkaasi oo kula kulmay ganacsato ka soo jeeda degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bulshada ama ganacsatada ayaa Ustaad Cismaan waxa ay ka codsadeen inuu halkaasi ka bilaabo, waa degmada Baraawe, ee iskuul ardada yaryar wax lagu baro. Intaasi macalinka waa uu ka aqbalay shacabka ama dadka ka codsaday. Ustaad Cismaan oo ka mid ahaa halgamaayaashii Digil iyo Mirifle ayaa noqday aasaasihii xisbiga HDMC, wuxuuna ka noqday xisbigaasi guddoomiyaha xisbigaasi. Daawadayaal, halkan ayaan kusoo afmeeraynaa taariikhda koobnayd ee ku aadanayd Ustaad Cismaan Maxamed Xuseen, kana mid ahayd taariikhihii taxanaha ahaa ee aan ku eegaynay halgamayaashii Digil iyo Mirifle ee soo maray shacabka ama qoomiyadaha Digil iyo Mirifle.